Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi ajmaciin. Marka ugu horeysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta farxad aada iyo aada u weyn bay ii tahay anigoo ah wasiirka khaarijiga ee Somaliland inaa maanta igu soo dhaweysaa Norway. Mar labaad waxaan doonayaa runtii inaan idinku mahadnaqo isku duubnidiina, waayo annagu marmar markaan gudaha joogno waxaan saamalaha qurbajoogga ee dhibaatooyin badan ka yimaadeen xaggooda ishaysiga howlahaasi, laakiin jaaliyad aada isugu duuban oo meel ka soo wada jeeda oo midnimadooda iyo qarannimadoodu xoog tahay ayaan la kulmay. Mar labaadna waan idinku dhiirigelinayaa inaa hawshaa halkaa ka wado. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu hawshaa idinla qabto oo qarannimadaa iyo isku duubnidiina iyo idinkoo meel ka soo wada jeedo Somalilanders wadaa, nin meel fog joogay, mid meel soka joogaba, waa mahad Ilaahay. Ilaahayna ha idinla qabto, waanaan idinku wada taageerayna gebi ahaantii. Mar labaad baaqii ay sameeyeen Faadimo iyo Baashe waxaan qabaa inaynu taageero. Waynu u baahannahay xubno inoo soo gala oo inoo noqdo xildhibaano, danteennaa ku jirta. Maaha idinkoo keliya inaad votekiina siisaane, inaa aada ula shaqaysaanoo hawshaa ka xil iska saartaan culus, oo qof kastaaba intuu ku soo dari karo ee vote u keeni karta uu ku dadaalo, oo aynu ku dadaalno labadooda iyo intii kaleba inaynu soo saarno waa waajibina saaran. Taana waan idin faraya, Ilaahayna ha idinla qabto. Kaa taageero buuxda siiya labada murashax. Caashe Maxamuud Axmed Calina waxaan doonaya inaan aado aabbahaaba iskuulkii qoray. Ilaahay naxariistiisa naha ka waraabiyo. Awaara meel Ilaahay naga iga qoray. Waxaa joogaanay nin kalo marna wada qoro malkanoo fadhiya, Yuusuf Maxamed Xaaji Haaruun. Markaa mar labaad Ilaahay naxariistiisa naha ka waraabiyo. Aabihii tacliintuu ahaa, sharaf iyo qiimaynu ummad ahaan wada haynaa. Isagii intii muslima Ilaahay dee dhimatayba naxariistiisana Ilaahay ka waraabiyo. Waana nagu soo wada ducaynaynaa. Adigana waa dee waa ku mahadnaqana mar hadduu aabbahaa ahaa dee ninkii waxna baray. Halkan maanu joognan maanta meel geelaan raacin haddaanu iskuulka nagu darin. Waddankii aad iyo aad baa loogu nabad qabay, waddankii wuu xasiloonaa, nabad baa taalay. Ilaahay idankeed roob baanu ka filinaa inuu barwaaqo iyo roob inoo do-o. Nabad culus ayaa inoo taalay iyo xasilooni oo wax maanta lagu faano. Maanta maaragtay naxariista Ilaahay kuwa ugu waayan oo ka mid tahay nabadgelyadana haysana. Nabadgelyada qiimaheedu aada iyo aad buu u wen yahay. Waxaa laga yaabaa intiina badani dee inaad la soconin maaragtay meelaha dhibtu ka socoto. An waxaan ka soo shaqayn jiray Gaza oo Falastiina iyo Jerusalem iyo Daarfuur iyo meelaha dagaalada culus ka socdaan. Nabad waxaad ogaanaysaa un markaad aragto ama Xamar ka socda ama maanta Ciraaq ka socda ama meelo kale ka socda. Marka inaku habeen kasta nabad ku seexanayna waanu nabadii xasilooninay, waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahay inoo siyaadiyo, inoo soo duceeya, waayo nabaddu waa waxa keliya maanta meel kasta oonu joogno iibino, aanu caalamka u sheegno inay xasilooni taallo. Waddan dhan iyo region dhanoo gubanaya in haddii nahay Somaliland dhowr iyo 20 sannadood aynu nabad iyo xasilooni ku noolnahay. Ilaahayna haynoo sii siyaadiyo. Waxaynu kale oo aada iyo aada ugu ammaananahay, ama dadka intooda badan inoo sheegaan, inaynu ku dadaalnay inaynu nahay waddan dimuqraadiya. Doorashooyin baynu samaynay, madaxweyneyaal baa isbedelay, baarlamaan baynu samaynay, guurti baynu samaynay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta jaaliyadda, odayaasha, xildhibaanada halkan fadhiya, safiirka, rag iyo dumar. Mar labaad baan idin mahadnaqaya, idina salaamayaa sida qiimaha le aada igu soo dhaweysay. Waxaa laga yaabaa in dee haddaan isla maanta gal oo waddankii ka hadala muddo badan qaadato waqti. Waxaan idinku talagelay aad su-aal i weydiisaan. Su-aashaa doontaan waa i weydiin kartaan, walow dee qaar liima soo horreysiiyey. Hase yeeshee waxaan doonayaa dhowr wax ka yara hadlo oo ay ka mid yihiin horumarka waddankii gaaray. Waddankii waxyaabo fara badan buu qabtay, waa la socotaan. Waxaa ka mid ah waxaanu leenahay sanduuq la Somaliland Development Fund. Somaliland Development Fundkaasi waa sanduuq ay lacag ku shubaan dowladaha aynu asxaabta nahay ay ugu horeeyaan, ay hormood ka yihiin Ingiriiska iyo Danishka, Norwegianskuna waa ku jiraa, Netherlandska iminkay soo gashay, European Unionkana waa ku jiraa. Oo sanduuq ballaaran oo qaabilsan inuu wax ka qabto waxyaabaha faraha badan ay ka mid yihiin biyaha, iskuullada, jidadka, caafimaadka iyo beeraha iyo howlo lamid ah. Sanduuqa waxyaabaha aanu maanta ka rabnay inay Norway aan ugu nimid waxaa ka mid ah inay sanduuqa gacan nagala qabato. Waxyaabaha badan ee aanu maanta waddanka ka qabanay waxaa ka mid ah Haddaanu nahay Somaliland, horumar ballaaran ayaa runtii ka socota oo waa soo hadal qaaday qaarkood, oo ay ka mid tahay jidka iyo jidadka socdaa marka Ceerigaabo. Waxaa ka mid ah elections iyo doorashooyinka iminka soo socda oo aanu sameynay National Election Commission oo ku dhawaaqay inay sanadda soo socota June ay noqon doonto 2016. Taasina ay ku salaysnayd technically waxyaabo u suurtoobi weyday oo National Election Commissionki ay keeneen. Sidaa awgeed dadka isku wada raaceen, maadaama ay dib u dhacaasi ay tahay mid keentay oo technicality la timid, inay taasi ay ummaddu wada aqbashay. Waxaa kaloon wadnaa, laga yaabaa intiina badan ina meelaha dee ama kaba xumaataan marmarka qaarkood oo laga yaaba inay TV-da caydeedu badan tahay ama waxyaaba aan waxba ka jirin sheegaan. Hase yeeshee waxyaabahaanu doonay aan wax ka qabanno waxaa ugu horeysa dekadda Berbera. Dekadda Berbera weligeed muddo badan bay sidaa ahayd. Jabuuti oo jaarkeedu shan dekedood ayay samaysatay. Boosaaso mid baa imika Chinese ka sameynayaan, Xamar Turkigaa u sameeyey, Mombasa waa la sameeyey, Lamu waa la sameeyey. Waxaasoo dekadii waxay u tartamayaan suuqa Etoobiya. Etoobiya ilaa 90, 100 malyan baa ku nool. Waa waddan xidhan oon meel lahayn. Innakaa cid kasta uga dhow dekad ahaan. Aada iyo aad bay u tixgelinayaan inay dekedeena isticmaalaan. Sidaa ula socotaan, sanadii ina dhaaftay waxaan la seexanay agreement ballaaran oo ah dekadda dhismaheeda, corridorka waxaa la yidhaahda ee ah jidka ka soo baxa Tog Wajaale ilaa Berbera. European Union 13 sannadood feasibilitygiisa wadeen oo iminka dhammaaday, oo bisha soo socota June World Banka iyo African Development Banka iyo Ethiopianka iyo IGADka iyo annaka aan isu wada teganay iyo deeqbixiyaasha Norway la mid yihiin si aanu lacag ugu raadino. Waxaa lagu tilmaamaa inuu noqonayo $275 jidkaa dhismihiisu.
Milyan.
Milyan oo dollar. Waxaa EU-da ay haysaa already inba qayb bay haysaa. Inta kale waxaan ku tala jirnaa inaanu dee baaqa aan u samaynayno, iyadoo ay aada iyo aad dan ugu tahay Etoobiya. Etoobiya waxaa kaloo nala seexatay in tareen Berbera ka soo baxa oo ilaa Etoobiya taga. Sidaa la socotaa, imika laba tareen baa ka baxa Jabuuti oo weli aan dhammaanin, laakiin tegaya Ethiopia. Ethiopia waa dadka faraha ballaaran leh, innaka ayna soo xigaan dee Region 5 kan jaarkeena ah. Marka aada iyo aad bay ugu baahan yihiin dekedeenna, mana rabaan inay dee waxooda o dhan magaalo keliya wada geliyaan. Sidaa awgeed waxay aada iyo aada u xiiseynayaan, aada uga wada hadalnaa sidaanu dekeda sida ugu dhaqsaha badan u samayn lahay. Dekeda dad fara badan baanu la hadalnay, weli qaraar kamaanu gaarin. Qaraar aanu ka gaarinaana ma jirto ilaa aanu ogaano waxaanu wadnaa inay wax u cuntamayo ummadda Somaliland tahay. Waxaanu ka fiirsan sharikado badan baanu la soo xidhiiray. Sharikad la yidhaha Bolloré waa Faransiis, muddaan iminka la wadnay. Dowladdii horena way la wadaan, anna waa nala wadaa. Iminka waxaa la soo castay kuwa la yidhaha DP World. Waxaa kaloo la soo cusumay qaar la yidhaahdo Meridian Shipping Company, qaar kaloo la yidhaahdo Business Canadian Holdings. Marka dad fara badan baa aada iyo aada u xiiseynaya inay dekedeenna maalgashadaan. Hase yeeshee maadaama aanan khibrad badan u lahayn, waxaanu isticmaalnay World Banka inay naga eegaan proposalskana loo keenay. Waxaanu isticmaalnaa qolo Dutch ah oo reer Rotterdam oo la MTPS. Waxaanu isticmaalnay consultants fara badan. Weli noomay dhammaanin ilaa aanu ku qanacno oonu dadka soo hordhigno waxaanu keenaynaa inay wax cuntamayo ummadda tahay. Cid la siinayaa ma jirto, cid laga iibinayaana ma jirto, cid la wareegaysaana ma jirto. Hase yeeshee ka fursan mayso, waddankuna meel gaari maayo haddaynanu kobcinin dhaqaalaheedna oo dekadaasi aanay noqon dekad modern ah oo u adeegta Etoobiya iyo waddanada jaarka ah. Marka waxaanu sanahay waddadaasi iyo tareenka iyo laydhka oon Etoobiya la seexanay, waayo iminka haddaad u fiirsato waddankeena, laydhku waa dollar buu yahay kilowatt iyo mal dollar 10 cents. Etoobiya agteena waa 7, 8 centi. Tog Wajaaluu joogaa. Marka waxay noo soo diraan tiiman bay noo soo diraan eega. Marka feasibilitygii bay wadaan si aan ugu bilaabi lahaa maybe Tog Wajaale, Boorama, Gabiley iyo Hargeysa, dabeetana sidaa waddanka o dhan loo gaarsiin lahaa. Jabuuti oo u sameeyeen 7 senti buu ku joogaa. Mana samayn karno warshado iyo horumar iyo agro industry haddaananu laydh jaban lahayn, cidina kusoo dhiirsan mayso. Marka laydhko waxyaabaha aada iyo aada noogu qaaliga ah aynu doonay aan wax ka qabanno oo Ilaahayna hanala qabtay, aanu doonay inaanu laydh jaban dalka keenno. Waxyaabaha imika kala hadlayay, waxyaabaha ugu weyn aan halkan u yimid waxaa ka mid ah issuega energyga. Wasaaradda khaarijiga iyo NORFID iyo NORAD ba kala hadalnay, interested bay ku yihiin. Dad fara badan baa xiiseynaya, waayo waxa weeye dee mashruuc ninkii gaasadaabo dee lacagtiisii dhaqso u helayo Oo laydhkii dadkii waa wada baahan yihiin, laydh jabanna waynu u baahanaa, waayo dadkeeni ma afoodi karo, kamana bixi karo. Marka waxaanu filaynaa insha Allahu inaanu laydhkaa iyo jidkaa iyo tareenka iyo howlahaanu la wadno maaragtay caalamka aanu dee Ilaahay ka midho dhaliyo. Waxaa laga yaabaa inaad la socotaan waddano fara badan baa aada iyo aada loogu yimaada caalamku. Waxaad moodaa inuu aada loogu soo qulqulayo. Intan imika haddaan 6dii bilood ugu dambeeya kasoo qaado, wadana aan xad lahayn oo Denmark leh, Norwaydina leh, oo Turkey leh, oo Switzerland leh, oo UN leh, oo US leh, oo Ethiopia leh, oo IGAD leh, oo Talyaaniga leh, oo Netherlands leh, oo aada u fara badan baa actually noo yimaada. Intaasina waxay xiiseynayaan, waxa ugu weyni waa nabadda, waa xasiloonida. Waxay noogu yimaadaan dadkii intooda badaran inaan wax ku biirano caalamka sidaynu nabadda halkaas u gaadhnay. Oo ay khibrad ay maanta Somaliland leedahay waxa weeye, iyadoon cidina waxba u qaban, cidina waxba tarin, ayay shirkoodii Boorama ilaa maanta ayagoo dhexdooduna wada fadhiistay, isa saamaxay, ka wada hadlay, ayaa nabadii maanta iyo xasiloonidii ilaa maanta aynoo taallaa. Wadano fara badan baanu tagnaa. Intaa waxaan u tagnaa ugu muhiimsan waxa weeye inaanu qadiyadda Somaliland iibino, nabadgelyadeeda, dimuqraadinimadeeda, horumarkeeda, iyo in ictiraafku uu yahay qadiyadda noogu weyn ee naga go-an inaan dhaqso u helno. Muddo badan bay nagu qaadatay. Wuxuu ka hadlayay ninkii odayga ahaa ee Norwegianka, waanaan u mahadnaqayaa isagiyo gabadha hooyadii Inga, okay, labadaba u mahadnaqayaa. Wuxuu ka hadlay Norwaydan bilmathal. Norway iyo Sweden waxay kala anba baxeen 1905, Bergen tanay ku kala anba baxeen, halkay ku kala seexdeen weli way taallaa, si nabadgelya u kala anba baxeen. Haddaan usoo noqdo maybe su-aashii bay Faadimo ay weydiisay markii lahayd maxaa dee maaragtay cagta jiidaya hawshiina. Dabcan waxa ugu muhiimsan waxa weeye, mar haddii aad dee dadka isku xidhan tihiin, waa dhab dowlad gaaraynu ahayn. Waxaa la yidhi maxaa u sheegi weyde? Waa intaa waanu sheegnaa oo meel kastoonu sheegna waxaanaan xor baanu ahayn, waanu ka gedisanahay South Sudan, waanu ka gedisanahay Eritrea. Dad xor ah oo madax bannaan oo xorriyaddoodii ka helay dowladda Ingiriiska ayaanu ahayn. Annagoo cagahay ku soconaanu voluntary lagu tagnay Xamar 5 cisho kabacdi dhibaataa nagala kulantay, waanu la soo noqonay xorriyadayadii. Marka arrinkaa runtii waanu nahnaa. Hase yeeshee wadahadalku, haddaan ka hadlo maarata qadiyadda Faadimana ka hadashay ila weydiisay, dabcan dowladaha intaynu dee naqaano oo dhami wadahadal bay ku kalaanba baxeen. Waa laga yaabaa inay qaarkood isla tagaan legality yimaado. Hase yeeshee waxaanu isbala waxaa door bidayaa inaa wadahadallada idinkoo Soomaaliya iyo Somaliland oo laba wadanoo madax bannaan oo jaara wada hadashaan, qadiyadiinana ha ka wada hadashaan. Waxaa muhiim noqotay intii hore ee 20 sannadoodii hore jirtay cid lala hadlaa ma jirin, dowlad Xamar jirtaa ma jirin. Iminkana qudhideeda waa meel adag, dhibaato badan haysato. Waxaanu jirid malaha tanaa ugu dhow wax lala hadli karo. Sheekh Shariifkii baa lala bilaabay 2012kii, Ingiriiska ka bilaabatay, haddana waxay u wareegtay meeshan la yidhaha Turkiga. Anigu waxaan ka qayb galay kii ugu dambeeyey collapse garoobay oo la socotaan hadda inaan diidnay inaan la fadhiisano, oo waxa noogu weynaa nagu kalifay ay ahayd, nasiib darrada ugu weyn ay tahay in maanta dadka Soomaaliya ee waxay naga dhexeeyaan aynu jecelnahay inaanu walaaltinimo ku kala tagno, inayna marnaba fulinayn waxa la yaalo wixii aanu ku heshiinay. Waxyaaba badan oonu ku heshiinay baa jirtay, lama tixgelin. Maalintii dhaweyto waxaanu ku kulannay meesha la yidhaahdo Jabuuti, labada madaxweyne aan isu keennay, waayo last January baan ku kulannay Istanbul. Wuxuu ahaa barnaamijku in lixdii wiigba labadayada headska iyo madaxda ka aanu kulanno iyo nin la socdaa lixdii wiigba, saddexdii bilood shir dhaco. Sanadna waxba may dhicin. Cagtay jiidayeen, waxbaa ku dhaca, waa laga garaabi karaa waxyaabaha qaarkood. Hase yeeshee waxaa noo muuqatay inayna really dad serious ah ka ahayn wada hadaladii. Waxaan ugu kaliftay markaa inaan ku qasabno in labada madaxweyne isu yimaadaan, to jump start maaragtay dee bahalkii aan loo dardargeliyo. Sidaa awgeed baanu Jabuuti isugu yeernay. Jabuuti markaanu nimid, waxyaabahaanu kala saxnay waxaa ka mid ahaa lix qodob bay ahayd. Lixda qodob baanu kala saxnay waxaa ugu muhiimsanaa in laga wada hadlo arrimaha masiiriga ah, arrimaha maaragtay substantive-ka ah. Intii horeen wada hadlaynay waxaanu ka hadlaynay inteeda badan issues ku lug lahaa ama security-ga, adigu waxaan la yidhaahdo confidence building, oo bal isku soo dhawaada, ama ha ahaato xagga trustka ama ha ahaato xagga confidence-ka. Markaa security-ga inaynu ka heshiino, in piracy-ga aynu ka heshiino, in waxyaabaha aynu ka wada heshiino.
Waxa keliya aanu aada uga wada hadalnay in afxumada aanu iska dhaafno. Waxyaabaha keliya ee aanu siri markaa waa lagu gaaray wadahadaladii hore waxaa ka mid ahaa issuegan cirka, airspace iyo aviationka. Tii wayna daba wadaagteen, Montreal bay tageen, waanu ka hadalnay, waxaanu aragnaa tii waxba ka dhammaanay. Marka waxaanu markaa shirka labada madaxweyneha socday, madaxweynaha malaa seexaan waxbaa ka socon doona. Waxay markaa seexeen inaan la carqaladaynin wixii horumar ku lug leh, wixii development ku lug leh ama investment ku lug leh. Annana aanu hadaanu batroolkii qodano ama aanu sibir samaysanayno ama aanu tikad samaysanayno, ay noo gaar tahay in waxooda ay u gaar tahay. Waxyaabaha saxeeb baa ka mid ahay. Waxa ugu weyneen markaa ku tashanay waxay ahayd in arrimihii masiiriga ahaa, waxaan dee dulxaadhkan dadkii khatyaan bay taagan yihiin, 25 sanaynu soo taagnayn, ma sii wadi karra uun dee maaragtay security waxyaaba yaroo maaragtay dusha ah, in la gudagalo waxyaabihii inaga dhexeeyey ee ahaa sidii loo kala tegi lahaa, sidii nabadgelyo loo kala tegi lahaa, sidii laba wadan oo jaar ah oo walaala ah waxba dee dhibaata ka dhexdhexayn aan lagu kala amba bixin, sida dee Norway iyo Sweden oo kale, ama dee Eritrea iyo Ethiopia oo kale, ama South Sudan iyo maaragtay iyo Sudan oo kale. South Sudan iyo, maxaan ku rahdaa, iyo Sudan, Faadima sheegaysa, waa dhab, waan joogay. Waxa aynu kaga gedisanay inaku waxaanu nahay waddan xor ah oo madax bannaan oo isagoo socda u tegay. Waxaan markaa la mid nahay, maxaan ku rahdaa, Masar iyo Syria oo kale, ama Gambia iyo Senegal oo kale, laba waddan oo isu tegay imikana kala noqday oo kale. Marka South Sudanta ajendahoodu wuu caddaa, khaasatan dadka dee reer galbeedka aada u xiiseynayay, diintaa la xiiseynayay, dagaal badan baa inaada jiray, dad ballamo badan baa loo qaaday Sudan, North Sudan, oo in laga saaro cunaqabateynta iyo terroristiska laga saaro, walaan inta waxba ka dhicin. Adugu incentives badan baa la siiyey, iyo isagoo aada loo danaynayo diinta iyo howlo caynkaasa. Marka waxaa la sameeyey waxay ay oran jireen comprehensive peace agreementka ahaa ee 5 sannadood kabacdi in referendum dadka laga qaado reer South Sudan, oo hadday goostaan inay tagaan ay tagaan. Tii bay ku dee ugu najaxday inay referendumkii laga qaado. Sida dabcan u eg tahay, referendumku waa dee issueska lagu kala tago, taasay ku kala tageen. Hase yeeshee waxaanu anagu dee aaminsannahay, iminkaanu is leenahay waxay gaadhay heer idinkiiyo Soomaaliya ayna idin soo fadhiisan karin, waayo wax layaala wax dambe runtii suuka ay hadhay ma jirto ilaa nala dhex galo, ilaa dowlado kale oo na danaynaya. Haddii kale intaana faruhu hawsha ka bixin in la isugu kaaya yimaado oo labadayadii wadana lasoo fadhiisiiyo, iyadoo dad mas-uuliyiin oo wadana neutral ah ay yimaadaan. Waxyaabaha ugu weynaanu nimid Norway waxaa ka mid ah waa waddan aanu aragnay neutral yahay, interest buu muujiyey, waanu kala hadalnay, ayagana way kala hadleen. Waxaanu doonaynaa inay Norway waddanadaanu jecel lahay ay ka mid tahay, aanu anana ku kalsoonahay, inay kalsoonay ay noqoto kuwana dhex gala. Sidaas si laeg maybe Ingiriiska, maybe wadano kale oo dee neutral, ama Denmark ama Sweden ama Emirates ama South Africa ama whatever, laakiin in aananu annaku isku soo baxsan mar dambe oo aanaanu isoo fadhiisan, waayo meel waxaanu ku gaadhnay conclusionka ah markaanu aragnay inaanay dadka serious ahayn. Bilmathal, shirkii ugu dambeeyey eenu isugu nimid ee naga burburay. Thank you very much. Waxaanu ku heshiinay inay dee aanu Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlayso. Markaan warqadii helay, waxaanu ku aragnay dad reer Somaliland asalkoodu yihiin laakiin Xamar ka shaqaysta oo liiska lagu soo diray. Waxaana la xiriiray wasiirka khaarijiga, waxaan la xiriiray wasiir prime ministerkooda. Raalli ahaada bay yidhaha, waanu bedelaynaa. May bedelna, way soo badiyeen oo shan kale ka dhigeen. Markaan sidaa u aragnay, waxaanu aragnay inaanay dee dad serious ah runtii ahayn. Marka waxaanu goostay inaananu la fadhiisan, inaanan wada hadlin, inaananu sarkin. Sidii baan ku kala tagnay. Run ahaantii Turkigu wuu noo garaacay, waayo warqad baan uu qoray aan leena ka saaray warqadda, Turkiga gacanta ka saaray, kamay dafiri kareen. Marka run ahaantii waxaanu aragnay ayaga qudhidoodu inay tabartoodu intaa tahay, waayo 14 bay ahaayeen. Istanbul baa isugu horreysay in ayagu kulmaan. Annaku diyaar baanu ahayn, axsaabtaanu yeedhanay, dadkaan civil society aan la hadalnay, wixii talahayoo dhan baan wax weydiinay, annakoo diyaar ahoo dee muddo badan sii shaqaynay aanu tagnay. Ayana waxay yimaadeen meeshay ku kulmeen, isgaran iskana warhayn. Marka qoladii trainingka u sameynaysay oo qolo Norwegian ku jiraan ayaa yaabo yiri, "War iminkaas ka horreysay," bay dhahdeen. Marka dee haddii dadkii aanu ayaga laftooda halkay ku kulmeen, dhibaatay noqotay inaan nimankii dee markaa wada hadal la yeelano.
Adigu baytalqasiidku waxa weeye maanta iyo wixii ka dambeeya Somaliland waxaa ka go-an inaanan la fadhiisan ilaa lala dhex galo. Waanu aaminsannahay wadahadallada, waanu aaminsannahay dialogue-ga, waxaanu aaminsannahay inaa dialogue uu yahay waxa keliya lagu kala tegi karo, in dariiqyo loo maro oo fara badan ay jiraan, ama ha noqoto referendum ama siyaabo kale ha noqoto. Marka annagoo aaminsan inuu dialogue yahay, waxaanu beesha caalamka weydiisanaynaa, oo IGAD kale, oo African Union kale, oo European Union kale, oo Nordic countries kale in la isugu kaa yimaado. Qadiyadda ugu weynaanu bushkarayna iminka u soconaana taasaa ka mid ah, oo ah in aan la isu kaayo eegine sida ugu dhaqsaha badan aan isugu nimaadno, annagoo aan dee dhibaato kala dhicin. Waayo waxaan ma rabno, waad arkaysaa iminka dhallinyaradeeni sidaa u sheegteen, tahriib baa jirta, badaha isku tuurayaan. Haddii marka dadkaa lagu dhahdo mustaqbalkiina iyo noloshiina Xamar baa ku fadhida, dee dadkaasi waxay doonaan bay ku kici karaan. Marka annagu ilaalinayna inaan dhibaatayna kala dhex marin oo dad aynu dee jaar nahay yihiin, waxaanu doonaynaa inaanu si walaaltinimo kala tagno. Isku noqon mayno, ma dhaci karto. Waxaanu nahay laba wadan oo jaara, 25 sanaynu kala maqnayn. Dhallinyaraa u badan dalkeenna, waxaa 30-ka ka ilaa 70% weeye. Dadka iminka jooga waddanku mabay maqlin Muqdisho iyo Xamar iyo ma yaqaanaan, rajana kama qabaan. Marka si la isugu soo noqdaa, laakiin waxaanu jecelnahay inaanu waxyaabo wada yeelano sida European Unionka ama Nordigiina ama annagoo laba wadan oo jaara ah, sida East African communitieska anu ama maaragtay Beneluxkan iyo Norway, waxaan jeedaa Holland iyo maxaan ku rahdaa iyo Belgium iyo Luxembourg oo kale, whatever, inaanu cilaaqaad soo socodkeena oo baxmushtariga sidii loo sheegay baxmushtariga uu socdaa, laakiin in la isku soo noqdaa waa habeenkii xalay haabtay. Ma aha colaad aan uu qabno, ma aha xumaan. Waxa weeye waxaanu gaarnay heer aanu leenahay waxay ku qurux badan tahay in ku kale jaara. Mar baanu khalad samaynay, waanu nimid, dhibaataana gaarnay, waanu soo noqonay, howlahaygaanu maamulanaa. Markaa sida aan maskaxda ku haynaa waxa weeye in aan sida ugu dhaqsaha badan leh aan wada hadalno, u wada yeelno. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku dhahdaan yaan la wada hadlin, laakiin alternative kale ma jiro. Haddaan la wada hadlin dee 20 kale ma sugi karo iyo 10 sannadood. Marka sida ugu dhaqsaha badan aanu doonaa inuu hadallo waa caynka. Waxaanu yimid iminka, waan ka soo baxay Somaliland wiigii hore. Waxaan tegay Talyaaniga, waxaan la kulmay wasiir ku-xigeenka Talyaaniga. Talyaaniga waa markii noogu horreysay, waa si xooglaa nala soo dhaweeyey. Waxaanu goosanay inaan cilaaqaad cid kasta la yeelano. Waxaanu yimid safiirkoodaa noogu yimid, horaan ay maaragtay aanu la soo hadalnay. Waxay u haysteen inaan mar haddee qabno inay xagga Xamar aada ugu xidhan yihiin, hase yeeshee waxaanu tusnay inaanu dad diyaara u nahay inaanu la dhilgarayn karno ayaga. Si xoogli wasiirkoodu noo soo dhaweeyey, aada iyo aad buu soo dhaweeyey wadahadallada, in mediation iyo inaan la dhex galo, inuu wax nala qabto, inuu mashaariicda ka qayb, waxyaaba badan buu qabtay Boosaaso iyo Xamar iyo meelaha. Annana wuxuu diyaar u yahay inuu wax nala qabtaan. Waxaa kaliya iminka ugu weynay nala qabtaan waxa weeye cusbitaal Ilaahay ha u naxariistanin Doctor Maxamed Aadan Layla, Maxamed Sheekh Aadan, oo aada iyo aada u wanaagsan, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiye, oo cusbitaalka carruurta ugu tabarucay, isagoo ah nin maaragtay bulsho ka yimid, yidhi markuu dhimanayay ku dardaarmay lacagta xoolihiisii la geeyey Hargeysa. Cusbitaalkaas ayaa jiro carruurta aada iyo aada u wanaagsan, inay ka wax nagala qabtaan oo sii wado uu fiican yahay, iyo inay mashaariic kalena siiyaan. Runtii si aada iyo aada qadarin uu weyn u leh oo aada iyo aada maaragtay dee mas-uulnima ku jirtay noo soo dhaweeyeen, protocolkii iyo VIP dii iyo gaariyadii iyo security 24/7 aan la ilaalinayo. Marka run ahaantii si xoog leh ayaan ugu mahadnaqnay Talyaaniga. Waxaananu doonaan cilaaqaad ballaaran la yeelano annagoon cuqdad ka qabin maaragtay taariikhday la lahaayeen Xamar, inaba waa inala lahaayeen waanu joognay. Marka runtii aad iyo aad bay noo soo dhaweeyey. Waxaan halkaa ka tagnay dabadeed waxaan tagnay Ingiriiska. Ingiriiska waxaanu la kulanay safiirad cusub baa loo magacaabay oo Somaliland u imanaysa oo weli tegin waddanka. Waa qof dumar ah oo safiir ah oo asalkeedu Malawi ku dhalatay, aad iyo aadna u xiiseynaysa waddankeena. Marka waxaan siintaan bal dee war khaldan la siinin, kasii hor dhaco, bal isu sheego oo isbarto oo markaa inay Hargeysa regular u iman doonto, nala shaqayn doonto. Marka waxaan la kulanoo kale dad fara badan oo ganacsatayaal iyo dad interested ku ah waddanka. Sidaa ula socotaa, waxaanu ku qabanay Octobertii hore conference aad iyo aad u weyn oo businesska ah, aad iyo aad 200 ilaa 400 baa yimid.
Dad fara badan oo businesska berigii yimid ba aada iyo aada iska sugaa inay maalgashadaan, ama ha noqoto xagga kalluunka, ama ha noqoto xagga macdanta, ama ha noqoto xagga biyaha ama whatever. Marka run ahaantii dad fara badan baan la kulanay halkan qudhida. Dadka Norwegiankan maanta la kulanay, waxyaabahan doonaya wax nagala qabto waxaa kamid ah fisherieska. Way waddanku saa ula socotaan 850 kilomitr wuxuu leeyahay bad ah. Fisheries badan baanu leenahay, walow iminka dhibaatana haysato oo waddankaan la trade garan jiray oo ahaa Yeman, Yemantiina dhibaata ka taagan tahay qudhideeda, qaxooti fara badan inoogaga yimaadeen. Taanaanu ka codsanay wax nagala qabto oonu appeal u sameynay ayaga iyo humanitarian agencieskii caalamka oo dhan, ama ha noqoto Talyaaniga ama Norway ama cid aan la kulna baan leenahay. Genevana ku soconay aan la kulno UNHCR oonu weydiisanay in wax nagala qabtaan qaxootiga faraha badan, waayo waa la socotaanoo ilaa 100,000 oo qaxootiyo Ethiopian ah jooga. Waxaa jooga waxaa la yidhahdaa IDP Soomaaliya oo Soomaaliya xagga ka wada yimid. Markaa culays badan baana saaran. Iminkana Yemen haddii nagu soo furanto, waxaan u baahanay waxtar baan uga baahannahay, ama xagga nabadda ha noqoto. Waxaa laga yaabaa in elements maaragtay iska raali kari inay soo raaci karaan. Markaanu dee coast guardkayga iyo nabadayada iyo bedahayaga ilaashano iyo inay gacan naga siiyaan ayaanu ka codsanay Norwegianska iyo Talyaaniga, Ingiriiska iyo waddanada international community oo dhan in appeal aan u sameynay oonu leenahay waxaanu doonay wax nagala qabto. Shirka aan ku qabanay Octobertii ahaa aada iyo aad buu fiicnaa, dad fara badan baa noogu yimid. Waa la socotaan, waxaanu tagnay Brussels, waxaanu tagnay EU parliamentka oo u tagnay qadiyadda ictiraafka. Markii ugu horreysay ee ah baarlamanka Europeanka aanu aada uga hadalno ee laysoo tixgeliyana lasoo fadhiisanaa waa wafdi Somaliland wasiir khaarijiga wato. Aniga waxaan ahay wasiir Sacad iyo Edna. Si xoog laa naloo soo dhaweeyey, si xoog laan uga hadalnay qadiyadda laga hadlay ictiraafka Somaliland ayay ahayd. Dad fara badan oo aqoon-yahana ayaa nala socday oo Europeans ahaa, khaasan Ingiriis ahaa qaarkood. Markaa filimkii xasuuqii, dhibaatadii ka dhacday ahayd, atrocitieskii, genocidekii, wixii baa dadka la tusay. Dhibaatada inagu kaliftay inaynu dagaal isu taagnay, wixii dadka soo gaariyay, qaxootiyadeennii iyo dulcadii, wixii baa la tusay. Run ahaantii aada iyo aad buu fiican. Waxay ahayd safar aada iyo aada u qiimo weyn oo Somaliland ay dee maaragtay lagu soo dhaweeyo inay ka hadlaan qadiyadoodii ictiraafka ahayd. Waa la socotaanoo dee Cardiff iyo Sheffieldna waana ictiraafeen, waa symbolic, waa meelo yaryar. Waxaanu filaynaa inay Faadimo iyo Baashi Oslo ka soo dhalaalaan markaan idin doorano, Oslona ictiraaftay insha Allah. Marka run ahaantii waa iska symbolic, laakiin waa qiimay noo lahayd, waayo dadkaasi waxay ku qadarinayeen horumarka iyo motionka. Markaad akhrido wuxuu ku lug lahaa horumarka iyo xasiloonida iyo nabadda iyo dadaalka dadkaasi ay samaysteen. Marka walow ay ahayd step yar, hase yeeshee mid qiimo weyn noo laba ahayd shacbi ahaan. Aan aad iyo aadna mar labaad ugu mahadnaqayno. Waxaan ku isleenahay annaku wada hadalka sii wada idinkoo mediation socdo. Weli kamaanu fikirin legal caseka. Markaanu European Unionka tagnay, wuxuu sameeyey nin lawyer oo weyn oo Ingiriisi legal caseka inay kiis adag oo legal aanu leenahay oo nu gudbin karno International Court of Justice-ka. Hase yeeshee aan imika leenahay waxa uu hawshiina ku wadataa wada hadallada idinkoo nabadana sidaa ku kala taga. Waxaananu aaminsannahay inaanu kasoo dhalaali doono, waxaanu aaminsannahay inay suuroobi doonto, waxaanu qabnaa in ay Somaliland gaar noqon doonto iyadoon cidna daba fadhiisan xorriyaddeeda. 25 sanaynu soo taagnay, nabad baynu ku waaray, dadkeenu diyaar buu yahay. Waxaanu iminka naga maqno waa ictiraafkii, oo ictiraafkii sida dee inaanu ka mid noqono UN-ka iyo AU-da iyo IGAD-ka iyo memberska caalamka mid ka noqono oo inoo furmaan dee maaragtay horumarka, ama ha noqoto African Development Bank ama World Bank ama dee maaragtay deeq-bixiyaashaasi aanu ama wax qaadan karno oonu kursigeena dee saxa ku fadhiisanin horeba ugu fadhina. Waayo la socotaan 35 waddan baan ictiraafay maalintii aanu qaadanay kursiga. Dowladihii weli waa jiraan oo weliba ku jira Security Councilku. Marka halkaasaan kusoo gaabinayaa. Waxaan idiin doonayaa inaan idiin daayo saa su-aalihii weydiisaan.